Airportka markuu ka soo noqday ayaa waxaa kusoo dhaweysay xaaskiisa labaad, midda weyn maane, midda yar. Markuu soo laabtay, safar uu aaday. Safarka markuu kasoo laabtay, waxaa soo dhaweeyey xaaskiisa yar. Iyo xaaska yar markay kusoo dhaweysay iyo dhibaatada uu la kulmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qis waxaan idiin wadaa iyadane naftirkeyga xoogaa aan la yaabo, laakiin qariska badan iyo sirta badan waxawaaye marka qaarkood waxaa maqli jiray luuqluuq marow laasim laami, ama qarsashada badan iyo dhibaato badan ay leedahay marba uun qarxi doontaa. Qisada idin wada waxay tahay, ninaa wuxuu qabay laba reer, waa wadamadan Yurubka ku nool yahay. Laba reeruu lahaa. Labada reer lahaa ayuu wuxuu sameeyey, reerka koowaad uu qabay ilmay u haysaa, reerka labaadna ilmo u hayso cusubtahay, laakiin labadoodaba waa kala qariyay. Yani midba mid kale uma sheegin. Yani tan weyn hadduu ka qarin lahaa xataa oo tii yaraad u sheegi lahaa, wuxuu ahaa labadaba waa kala qariyay. Wuxuu yiri tanne naag ma qabo, tanne wuxuu yiri kaligaa ay ii tahay. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhacday marka saasas kala qarinaya, intuusa kala qariska ku jiray ku jiray ku jiray ayuu habeenkii wuxuu ku bixi jiray. Intaan sheekada nii kala hormarin, habeenkii horta markuu shaqada aadayo wuxuu dhihi jiray, aniga kowda, yacni 1 saac habeennimo saa u taqaaniin, yacni 1 saac habeennimo waxa waaye kowdan ma dhihi kare, kowda waxay noqonaysaa maaha, marka 7da habeennimo, Allah mustacaan, haddaan soo xasuusto, 7da habeennimo isaa u taqaaniin, aniga 1 saac habeennimo u aqaanaa koonfur haddaana. Marka wuxuu leeyahay shaqada galaa, shaqada reerka weynaa saas ugu soo tagaa, wuxuuna galayaa habeenkii 6 saac mise 12-ka saa u taqaaniin oo habeennimo u galaa. Marka wuxuu is leeyahay intaas saacadooda ku jirto, shantaas saacadood qofta yaroo la joogaa. Qofta yar markaas wuxuu leeyahay waa shaqo galaya, nabadee camal wuu ka tegaya. Laba magaalayna kala degan yihiin. Marka saacadaas oo usii socda adiga 4 saac, 3 saac, qoftan yaraa lala jiraa. See saas ahayd sheekada, saas ahayd, saas socotay, saas socotay. Waxa waaye duq waa baxay, ha baxa muxumee, wuxuu aaday wadankii. Wadanka markuu soo laabanay oo bahda yareed oo wuxuu usoo qaaday alaab. Markuu alaab usoo qaaday waxay tiri, waa kusoo dhaweynaa, airportkan kugu qaabila oo ku imaanaa. Hayuu yiri, ilaan qoftan kale ilmooley ma soo dhaqaaqi karto, musuntu anaa imaanaa hal dhahay. Way baxday, way doontay qofta yareed, airportkay ka doontay, shandadeeday ka qaadatay, fiyoorahay uga deysiisay. Marka iyada gabdhihii la jireen mid ka mid ah ayaa waxay taqaanaa bahda weyn. Way yaabantahay. Marka ninka ay soo dhaweynaysa naagtan waxay umaleynaysa nin kale, laakiin gabadhan waaba ninkeeda. Habay isiiyeen, waa iskaraameeyeen, fiyoorihii siisay. Gabadhan waa u fikirtay markay aragtay hab hab in la siinayo, fiyoore las dhiibayo, tartiibay ka duubatay, hoosay ka duubatay, ka sasawiratay, waa duubatay, waxeeday duuduubatay, waxeeday ka sawiratay, adduunkeeda isku aruursatay. Qoftii kalena waxeeday kasoo qaad qaadatay. Wuxuu yidhi, kuma raacayo aniga, saaxiibadeen la dhaaca, macsalaam. Reerka weynaad inuu aado rabo musunt. Qoftii yareed waa iska soo baxday, magaaladii iska soo aaday, tariinkeedii baskeeda iska soo raacay, waxay ahaataba meesheeda kusoo gurigeeda kusoo noqotay iyadoo alaabteeda wadato. Ninkan waa baxay, gurigiisu aaday. Gabdhihii la jiray qoftii yareed midda kamid ahayd oo taqiini ninkan inuu gabadhaas leeyahay oo gabadha reerka weyn uu qabo, wixii o dhan ay qabatee, maxaa ku taqaanaaye yaa rufyaan lacag la-aana maqli jiray. Way dirtay, waxay u diree reerkii weynaa. Waxay tiri, cibaado haddaa meesha fadhi leeda, ninkii naagtaas u qabaa, naagtaan u qabaa, waa kaas, iska soco, iska ogow, waa soo dhaweynaa maantana. Iyada soo dhaweysay, kama waalinayn qoftii. Waxay tiri, haye, sawiradan qoftaan lagugu soo sawiray horta ma qabtaa? Waa diidiida isku maagay, qarqariyo maagay. Marka dambe waa qarxi. Wuxuu yiri, haa. Labay tiri, mase iyada mase aniga, iyada mase aniga la dhahay. Musunta duqa miskiinka wuxuu siri, reerkan qabadaan weli ilmo kuma dhalin, qoftaan intay ilmaheeda kaama ciisoobi lahaa, adiga dheh iyo maqashiya la dheh. Oo soo wacay, codkoo ku furay. Wuxuu yiri, cibaado, Anigu reer kalaan leeyahay, maxay ahaatoo le, waan la ogaaday. Aniga reerkay kale marka rabo, ma rabo inaan dudumiyo. Marka saasaa iga faatixa qabtaa, iga furantahay fagadhis way tirxalaa calaykum bas. Marka qoftan yar wuxuu u dhigay jiif, fadhi, khado. Waa qofta yareed, waan la furay. Marka waalinini hayay tiri, adduunkeeda iska raacatay. Helo qoftaan ku qancinayay, gadaaloo kasoo wareegtay, ayadii soo cod kale. Wuxuu yiri, iyadaa i maqlaysa, iyadaa saan ahaa, iyadaa ka dhacay ahaa, iyadaa fataad ahaa, iyadaa katroo ahaa, yacni jaceylkaba hee adan kuu qabaa. Iyada ilmahayga hooyada tahay, adna waan ku jeclaa. Waraa lagu gurguree, hafdalaf dhehee. Cibaadada yareed wuxuu tiri, abaayada yareed waxay dhahday, "Okay, waa kugu soo laabanaa." Okay, waa kusoo laabtay, waaba lagu soo laabtee. Abaaya caddeey, ma iska dhaafto. Markay kalxawaadkeeda u qaadatay, saarsaarto ordininka, wuxuu yidhi tasoo wuxuu dhahay, "Walaalay, maxaa igu 2 bir makuu ka maqnaa?" Wuxuu yidhi, "Walaalay, maxaa igu disho? Waan kaa qabay, ciilan kuu qabay," tiri. "Adaa naagta ii qaris, adaa saas ahaa, adaa kan ahaa, adaa kii ahaa. Adaa marka hore ii sheegi, waxbay ahaa lahayd." Haddana naagta horteeda igu furta camal, waa ibahdishay naagta horteeda aab igu furtaba. Markaasoo wuxuu yiri, "Hadda waa kaa raaligelina, waxay dhaceen waa dhaceen, aniga waa idishay, mar dambe inaa idilin iyo ballanqaad. Anigana waxay dhaceen waa dhaceen, hadda adoo ogan kugu soo noqday, inaa idishid ma ahan." Adiga waa la masaajiyey. Wuxuu yiri, "Waxaas iska dhaaftay, aan heshiino, madaxaaga deji. Adaarta xataa Soomaaliya hooyadaa ma soo arkin, hooyadaan kuu diraa, diyaaraan ku ahay, jaro, anaa lacagta ku siinaa, kaashaa kugu keenaa." Haye, hafdalaf dhehee, cambaro way ii jaratay no ya, iyada magaceeda ku jaratay. Heelona waxay tiri, "Raali inuskaa raaligaa janna waa." Hayuu yiri, oo u yimid, xoogaa lacaguu siiye. Wuxuu dhahay, "Lacagta tikidkan baxay, soo noqo," yiri, "anaa ku siina, balan waay." Haye, lacagta yareeda pocket money-kuu siiyey. Iidan hal cunuga hor u laheeda, halkii cunug, halkii wiila haysatay ee reero u dhiibatay, tiri, "Wiil weyn waaye, iyo haaya hooyadeen saman soo arkin, aan soo arkaa." Haye, jafay tiri, Soomaaliya aadi. Soomaaliya markay aada, odagan wuxuu wataa furihii gurigu yimid, baabuur oo keensaday, furuhuu ku furtay wixii alaab yaali waa ku guri wixiisa xalaa caleygu yiri, lacagtiisa anuma bixino. Ha, waa gurtay. Markaas waa ku furay, uu dhahay, uu furaayay, lacag yar uu hirtay, lacagta iidaa iska dhidhiibtay. Maxaa lacag lacagta weyn aanan dhiibin, ninkaan ma taagno, wixiisna waa gurtay, ogtaana ilaa ciilo uu qabaa. Lacagta dhan waa ka gurayay, wixii dhan alaabta meesha taalay, qadadii, jiifkii, sariirihii yararkaa oo guriga ooli jira bis uga tagay, iyo maacuunta yarar maahna, qadadii iyo jiifkii iyo fadhigii waa laasay wixiis. Baabuurku day fura guriga cidle ah oo fur yaryar dariska ugu dhiibay, yiri, "Furahan abaayadaas siiya, abaayada Allah kaaga wareejiya," maqli jire. Waa baxay, taleefon ka wacay, wuxuu yidhi, "Abaaya, waa ku fur dalaaqadaas, saas iyo saas, fak nabaday, isku soo noqomeyno." Nambaro waa soo noqotay. Maxaa ii dhiibatay? Guriga xabad mayaal. Islaanta kaloo alaabta u geeyey, waa gadgadatay, waxay reebatay ay ka reebatay, wixii kaleetana waa iib geysatay. Waxa waaye khasaarada khasaare kala asaga lugta gabadhan u duuga, qoftan kale usii duugas ma oga. Waa khayaano saddex gees waaya. Waxay sameysay qoftii ilmaha haysay, waxay tiri, ilaa idina ciidkii u qabtaa ya, waa u sugtay gabadheeda, idna gabar weyne oo goonihii qabtaa. Gabadhii oo cancanaana uu isku dayay. Markuu cancanaantay, halkoo gacan uga fakatay gabadheedii. Intay hadalka daqoda qaadatay, waxay tiri, "Masoo kugu sameeyey?" Isagoo la dagaashay, albaabkay ka bixisay, albaabkay ka bixisay, booliiskana waa u wacday. Gabadheeda intoo booliiska imaanay warka ku gurtay, waxay tiraahda, "Wuxuu ii dhaaftay male, xataa igu xadgudba dheh." Gabadhiina intii lagu sameeyey in kale ku dartay. Heelo dadkaana ilmahey hadalkooda rumaystaana, hafdalaf halala dhehee, maxkamadda hala saaro, intiisa bilood haloo jaro micdii oo kale. Meesha maxaa ka dhacay? Khasaaro Saddex gees ah, khayaano saddex gees ah. Qisaas idana saasay ku dhacday, saasayna ku dhamaatay. Marka khasaarooyinka qaarkood waa laga fiican yahay. Ya maxaa u qarsanaya? Masoo kugu qaadane, masoo kugu diiday? Iska sheeg, maxaa ku kadeydi? Ani koley taladeyda saas waaya. Ya masuu sabar mase ka sabray noqonay, masaa kugu sabre, mase waa kaa sabre. Qasab meesha miya idhaahdaa mid kale doorato masanta. Laakiin asiga midaan qayaan isdhehe alaabta usoo daldalsano u keen, isna qayaaniisa lagu soo saariye. Too midaa ka goys, mid kalea kaa jaraysa. Haddaa naagtan wax ka jartay, naagtaana kaa jaraysa. Aynaagi adna ninkan haddaa ka jartay, nin kalaa kaa jaraayo. Marka khayaanada hala iska dhaafo. Markaasa waa xaggiina tiimka cusub. Inta ila joogto waa ila joogtay, intaan ila joogin waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada, share dhaha, like dhaha, subscribe dhaha. Tiimka cusub kusoo dhawaada. Mar walba qasisyo cusub aan soo maqlo waa idinkeena insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.